Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay Muqdisho iyo dagaal ciidamada dowladda iyo rag hubeysan ku dhex maray Muqdisho. Meydadka dad si xun loo dilay oo lagu arkay deegaan ka tirsan gobolka Banaadir. Kulankii ay isku hayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo u dhacaya hab cusub. Maraykanka oo fariin toosa u diray madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, iyo hogaamiyihii burcadda dilalka u geysan jiray Soomaalida ku nool Koonfur Afrika oo la xiray. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Faahfaahino dheeraada waxa uu ka soo baxayaa qarax ismiidaamina oo ka dhacay Muqdisho iyo dagaal toos ah oo ciidamada dowladda iyo rag hubeysan dhex maray. Dowladdana war ayay ka soo saartay arrinkaas. Warar dheeraada waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo barqanimadii maanta ka dhacay isgooska Sayidka ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay waxyeelo kala duwan. Qaraxan ayaa waxaa loo adeegsaday gaari nooca Noohada oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo si xooli ah ku soo dhaafay ciidamo ku sugnaa isgooska Dabka, waxaana kadib rasaas lagu furay uu ku qarxay kontaroolka Sayidka ee baabuurta lagu baaro. Sawiro iyo muuqaalo goobta laga soo qaaday ayaa muujinaya burburka gawaari nooca raaxada iyo mootooyin nooca bajaajka. Sidoo kale waxaa jira khasaaro kala duwan oo soo gaaray dad shacaba oo wadada marayay iyo kuwo kale oo la socday gaadiidka iyo mootooyinka ku burburay qaraxaasi. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay qaraxan ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Dhame Sadiiq Aadan Cali, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in qaraxan uu ku dhintay oo keliya ismiidaamiyihii fuliyey, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa toddoba qof oo kale oo dad shacaba, kuwaas oo jidka marayay. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray inuu jiro burbur hantiyadeed oo soo gaaray sideed gaadiid iyo sidoo kale sagaal nooca mootada bajaajka ah. Qaraxa ayaa dhacay dadka oo feejignaa oo maqlayeen dhawaqa rasaasta iyo qeeladhaanta ciidanka, kaas oo sababay khasaare dhaawac ah oo soo gaaray ilaa toddoba qofood iyo burbur hantiyadeed oo ah sideed gawaari iyo sagaal mooto bajaaja, walow aysan jirin wax khasaaro dhimasho ah oo dadka ka soo gaaray goobta marka laga reebo naftii haligihii waday gaariga qarxa, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhamme Sadiiq Aadan Cali ayaana intaasi raaciyey: Rabbi ayaa mahadle, feejignaanta ciidanka ayaana sababtay in dadka laga badbaadiyo khatarta argagixisadu la doonayeen ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Docda kale, faahfaahino ayaa waxa ay ka soo baxayaan israsaaseen khasaare geysatay oo ka dhacday qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Iska horimaadkan oo ahaa mid kooban ayaa si gaara uga dhacay xaafadda Cali Geedi oo ka tirsan degmada Kaaraan, wuxuuna dhex maray ciidamada ammaanka iyo rag hubeysan. Wararka qaar ayaana sheegaya in ragga hubeysan ay ahaayeen burcad dhac u geysanayeen dadka shacabka, waxaana ka war helay ciidamada booliska oo weerarka ku qaaday, iyadoona kadib halkaas uu ku dhex maray labada dhinac dagaal kooban. Inta la xaqiijiya, hal qof oo ka mid ahaa raggii dhaca geysanaya ayaa ku geeriyooday israsaaseyntaasi, iyadoona dhaawacyo ay soo gaareen laba qof oo kale. Weli ma jirto wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka oo ku aadan falkaasi geesta khasaaraha kala duwan. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay falalka amni dari, gaar ahaan xilliyada habeenkii haba ugu badnaatay ee dhaca loo geysanayo dadka rayidka. Sidoo kale Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya weeraro qaraxyo u badan oo uu ugu dambeeyey marka laga tago kii maanta kii lagu qaaday Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanaya weeraro u badan qaraxyo oo lala beegsanayo mas-uuliyiin iyo goobo kale. Isla wararkii Muqdisho ayaanu ku guda jirnaaye, meedad dad si xun loo dilana waxaa lagu arkay deegaan ka tirsan gobolka Banaadir. Dadka deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa arkay meedadka afar qof oo la sheegay in lasoo dhigay deegaankaas. Dadkan ayaa la sheegay in goobta la keenay iyagoo meed ah, jirkoodana ay ka muuqatay in si xun loo dilay, waxaana lagu arkay dhaawacyo badan oo ka muuqday qeybo kala duwan oo ka mid ah jirkooda.
Meedadka ayaa ahaa wiilal dhallinyarada, sida ay muujinayeen muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday, iyadoona rasaas badan ay uga taalay madaxa iyo qeybaha sare ee jirkooda. Qaar ka mid ah dadkii meedadkaasi arka ayaana sheegeen in lasoo dhigay qabuuraha deegaanka Siinka Dheer, iyadoo saaka aroortii ay arkeen dadka deegaankaas oo si weyn uga naxay dadkaasi la dilay. Ma cadda sababta loo dilay iyo cidda falkani geysatay, iyadoo aan xilligaasi la aqoon dhallinyarada meedadkooda lasoo dhigay deegaanka Siinka Dheer, waxaana arrinkan ilaa iyo hadda aan ka hadlin hay-adaha ammaanka. Geesta kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan kulankii ay isku hayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa la sheegayaa inuu dhacayo hab cusub. Xog lagu kalsoon yahay oo aanu helayna ayaa sheegaysa in shirka u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu ka furmi doono magaalada Baydhabo si xal looga gaaro ismarigwaaga ka taagan doorashada. Xogta aanu helna ayaa sheegaysa in wakiilo ka socda dhinacyadan oo ka kooban min laba xubnood ay tegi doonaan magaalada Baydhabo si ay uga wada hadlaan qodobada la isku hayo ee saldhigga u ah heshiiska doorasho ee Seteembar 17. Ilo wareedyo la hadlay dabagalka ayaana intaasi ku daray in shirkan ay soo qaban qaabisay beesha caalamka oo doonaysa in dhammaan qodobada la isku hayo ee heshiiska gaaraan guddiyadan ka hor inta aysan kulmin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Beesha caalamka ayaana lagu waramay in arrintan soo jeedisay si meesha looga saaro faashilka joogtada ay ku yimaaday shirarka madaxda, kuwaas oo ay u aragto oo kuwa badanaaba abuura hadalheen badan, cadaadis iyo niyadjabada. Wararka ayaana sheegaya in marka guddiyadan ay ku shiraan magaalada Baydhabo ay ka heshiiyaan qodobada la isku hayo, ay horkeeni doonaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay kama dambeysta u saxiixaan, iyada oo la qabanayo munaasabad saxiixa. Welina go'aan lagama gaarin halka ay ka dhici doonto munaasabadda, waxayse u badan tahay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana sidoo kale imaanaysa kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay dhowaan diideen in shirka uu soo jeediyey madaxweyne Farmaajo lagu qabto Garowe, ayagoona ku baaqay in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxa ay sidoo kale meesha ka saareen baaqi ee Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in saamileeda kale ee siyaasadda dalka laga qaybgeliyo wadahadalada, waxaana muuqatay in beesha caalamku ay diidan tahay in wadahadalada la ballaariyo. Macadda haddii guddiyada ay awood u yeelan doonaan in heshiiskan ka gaaraan qodobada ay isku mari waayeen madaxda ka sareysa. Beesha caalamkana dhankooda waxa ay ka digtay dib u dhac ku yimaada shirka 15-ka Febraayo. War qoraala oo ay si wada jira u soo saareen xubnaha dalalka beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga xoogan ee weli ka taagan qabashada doorashooyinka 2021-ka. Beesha caalamka ayaa marka hore qoraalkan ku shaacisay in ay soo dhoweynayso qabashada shirka uu iclaamiyey madaxweynaha oo waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo lagu wado inuu qabsoomo 15-ka bisha Febraayo. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa ka digan in dib u dhac uu ku yimaado shirkaasi, iyada oo sabab looga dhigayo khilaafka ka taagan halka lagu qabanayo. War-saxaafadeedkan ayaana waxaa sidoo kale lagu sheegay in shirkan uu yahay fursadii ugu dambeysay ee xalka looga gaarayo qabashada doorasho loo wada dhan yahay. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay soo dhoweynayaan ku dhawaaqidda in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada ka ah dowladda federaalka ay kulmi doonaan 15-ka Febraayo si loo dhammaystiro qabanqaabada hirgelinta heshiiska doorasho ee 17-ka Seteembar, loona sii ambaqaadi lahaa horumarkii la gaaray intii uu socday shirkii madashii Dhuusamareeb ee dhowaan qabsoomay. Saaxiibada caalamka ma aaminsana in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqoto dib u dhac kasta oo ku yimaada shir madaxeedkan muhiimka ah. Waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyagoo ku wada shaqeynaya niyad wax lagu dhisayo, inay xaliyaan arrimaha yar ee ka harsan wadahadaladii Dhuusamareeb, islamarkaasna ay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo gaaban, kaas oo laga maarmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17-kii Seteembar, ayay ku yiraahdeen warkooda. Sidoo kale waxa ay beesha caalamka warkan ku dhaheen: waxaan aaminsannahay inay muhiim tahay in wadahadaladii kasoo bilowday Dhuusamareeb si dhaqso leh looga miro dhaliyo marka la gudagalo wadahadalada soo socda. Waxaan ku dhiiragelinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee ka qaybgalaya shir madaxeedkan inay si joogta ah ula xiriiraan oo ay ula tashtaan saamileeda kale ee Soomaaliya si wadahadaladu u noqdaan kuwa laga baaraandegay. Waxaa la joogaa wakhtigii laga fogaan lahaa tallaabooyinka halka dhinaca oo ay dhinacyadu keligooda qaadaan, isla markaasna si dhaqsale loogu dhawaaqi lahaa in lagu heshiiyo hirgelinta geedi socodka doorashooyinka ee Seteembar 17 si loo soo doorto madaxda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay beesha caalamka.
Isla wararkii la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo shirarka madaxda Soomaalida isku hayaan ayaanu ku guda jirnaaye, Maraykankuna waxa uu fariin toosa u diray Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada. Maraykanka ayaa fariin kale oo toosa u diray madaxda Soomaalida, isagoo ku booriyey inay xaliyaan arrimaha horyaala heshiiska doorasho ee 17-ka Setembar 2020-ka. Fariintan oo soo baxday waxyar kadib markii beesha caalamka ay ka digtay inaan dib loo dhigin shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo, iyadoona cudurdaar looga dhigayo goobta lagu qabanayo shirkan oo aan laisku waafaqin. Maraykanka oo fariintiisa ku wajahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal ka soo baxay safiirka Donald Yamamoto ku yiri: waxaa la joogaa wakhtigii la muujin lahaa hoggaan rabitaan leh oo jihadiisu caddahay iyo midnimo lagu wajaho si loogu dhaqaaqo waxa u wanaagsan Soomaaliya oo tusaale u noqda mustaqbalka Afrika. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku heshiin waayey fulinta heshiiskii doorasho, taas oo dalka gelisay xaalad xasilooni daro iyo hubanti la'aana, iyadoona farta lagu wada fiiqayo qodobada la isku hayo ee inta badan madaxda isku mari waayeen. Ugu dambeyntiina, hogaamiyihii burcadda dilalka Soomaalida ee Koonfur Afrika ayaa la xiray. Booliska dalka Koonfur Afrika ayaa gacanta ku dhigeen hogaamiyihii burcadda hubeysan ee dilalka u geysan jiray ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi, kadib howlgalla ay ka sameeyeen duleedka magaalada Port Elizabeth. Ninkan oo caan ka ahaa Koonfur Afrika, islamarkaasna madax u ahaa burcadda dadka ajaanibta ah Soomaalida ee ku jirto disha, ayaa laga soo qabtay deegaanka Motherwell. Saraakiisha booliska ayaana sheegeen in haatan ay baaritaano dheeraada ay ku socdaan ninkan oo loo haysto dilal iyo boob loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Qaar ka mid a Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaana soo dhoweeyey qabashada ninkan ay dhibaato weyn ay ku qabeen ganacsatadu. Sidoo kale qabashadiisa ayaa ku soo aadaysay iyadoo dalkaasi xalay dil iyo dhaawac loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Inta badan waxaa dalka Koonfur Afrika ka dhaca dilal qorshaysan iyo boob hantiyadeed oo loo geysanayo Soomaalida oo ganacsiyo kala duwan ku leh magaalooyinka dalkaas. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtiin, nagu soo bira oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.